Eriyada u dhaxaysa, eriyadaasoo raxmaddii Eebbe Alla ku shubay, laysuguna soo guuray, oo labadii beeleedoo walaala ahaa ee dhowaan heshiiskoodu ka dhacay degmada Ceel Afweyn ay isugu soo guureen, layskuna soo dhex galay. Si aan u soo ogaano una soo wacyigelinno xaaladda deegaanka, dadkan aan ugu soo wacyigelinno inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, wixii dhibaata ee deegaanka ka jirana meel looga soo wada jeesto.
Markaan ka soo baxnay Ceel Afweyn ilaa iyo Miseega Dheer, waxaanu aragnay nimco. Mar hadday nabadgelyo tahay, dhammaantiin nabadgelya ahayd. Dhulka raxmadda Eebbe ma wada gaadhin, dhulla roob wacan baa helay, dhulla roobka ma gaadhin. Nabadgelyada hala ilaaliyo.
Arrintii nagu soo korodha ee geela, annagu maamul degme ahaan haddaanu nahay degmada Ceel Afweyn, hawshaa runtii waxaanu jeclaysanay inaan xogaal ka noqonno oo aanu soo baxno si aanu ogaano waxa jira iyo xaqiiqadu say tahay. Xaqiiqadii iyo say waxu jireenna waxaa nala soo arkay oo nala xaqiijiyey waayeelkii deegaanka Fadhigaab iyo eeriyadeeda oo ka kooban labada beeloodba.
U nimina waa arrin howlgal nabadgeliyo, inaanu hawsha nabadgelyada aanu ka sinaano. Maantana waxaanu gallay socotada ilaa Siiga Dheer, Xidhadh, Qoonqaaniyo, Biyo Boobo, dhul badan baanu maray, dhaqan iyo madaxba. Sidaa ay raxmadi tahay waanu soo ogaanay.
Maantana socod badan baanu gallay, waxaanu ilaa gaadhay meesha lagaa Siiga Dheer, dadkaanu dhex maraynay, haddii aliba kugu nabadgelyaa tiilay, dadkaanu wacyigelinaynay. Sidaasaanu dabeedna hawsha kormeer baanu labada degmo waa dhammayn.
Geel baa halkan daaqiyo, adhi baa lagu soo daadiyo, adhi buu iga jiray. Maaha nabadgelyada cidna ka baryimaan.
Degmada Fadhigaab iyo jiiddaa u dhaxaysa labada degmo, kormeer iyo indhaindhayn badan. Dalka roob iyo barwaaqaa ka dhacday, nimcadu waa waran tahay. Bulshada waxaanu u sheegaynaa in dadkii wada yaallo.
Oo si wanaagsan dadku u wada noolaado oo ay deris wanaagsan baa walba ahaayeen, haddana way soo dhex galeen.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.